Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool. Magaaladani waxa ay sanadihii iyo bilihii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo ciyaaraha. Magaaladan iyo guud ahaanba gobolka Sool waxa uu ku naaloonayaa nabadgelyo iyo xasilooni buuxda, iyadoona bulshada ku nool magaaladan iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka Sool ay ka wadaan maalgashi iyo dhismayaal qurxoon. Sidoo kalena waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ka jira xasilooni siyaasadeed. Marka aad la sheekaysatid dadka magaalada, waxay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan horumarka baaxadda leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ay ka wadaan gobolkooda. Waxaana xusid mudan in Laascaanood ay la tartamayso gobolada kale ee dalka. Sidoo kale xilliyada habeenkii magaaladani waa mid xasiloon, iyadoona indhahaagu qabanayaan dadka magaalada iyo dhalinyarada oo ku caweynaya goobaha lagu qaxweeyo. Waana kuwan bulshada magaalada Laascaanood oo soo dhaweynaya horumarka baaxadda leh ee ka socda gobolkooda.
Runtii waa soo dhaweynayaa horumar kastoo gobolka ka jira. Sanadihii u dambeeyey gobolkuna wuxuu ku jiraa dib u soo kabasho iyo horumar. Waxaa socda, waxaa horumaraya dhanka ganacsiga, isboortiga, bulshada qaybaheeda kala duwan. Dee gobolkeena waxaan u malaynayaa markii wuxuu taagan yahay maanta markii ugu fiicnayd dhanka horumarka. Reer Laascanoodna waxaan u sheegayaa in horumarku uu yahay qof kastaa wuxuu isu diro inuu qabsado. Waa in laga shaqeeya horumarka iyo bilicda magaalada iyo qurxinta degmadeenna si aynu ugula tartanno magaalooyinka kale ee deriskeenna.
Waxaan ka hadlayaa horumarka gobolka Sool. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah waa kugu shukriya. Horumar laxaad leh ayaa ka socda gobolkayaga Sool, waxaana keenay dhalinyarada uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyarada uu soo magacaabay uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe Carab, uu ugu horeeyo duqa degmadu hogaaminayo, xogayaha dowladda hoose, isuduwayaasha caafimaadku ugu horeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, maalintii ugu horreysay baan ku idhi Muuse aanu doornay aan codka ugu riday, dhalinyaro camal la-aan mayso, dhalinyarada soo wadaa. Waxaa kale oo aan kuugu mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, taliyaha qeybta gobolka Sool ee aada noo soo magacowday. Waxaan leeyahay waajibaadkii qaran uu lahaa wuu gutay, xalaal buu gutay. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas way shaqaynaysaa, waxaa shaqaynaya horumar laxaad leh ayaa gobolkii ka socda. Mudane madaxweyne, anagu kolle shaqsi baan oo kugu dafiri maayo gobolka intii aad madaxweynenimada kursiga aad ku fadhiisatay wixii aad qabatay kugu darfari maayo.
Kow waxaa ka ah horta waa nabadda. Nabadi hadday jirin ma horumar lama heli lahayn. Xaggan waxaa ugu mahadnaqayaa maayarka iyo barasaabka iyo taliyaha qaybka oo kow ka yahay nabadda, hormuud ka yahay. Waxaa kaloo horumarka gobolka Sool ku tallaabsatay waxaa kaloo ka mid ah laamiyadii.
Horumar ballaaran, Hargeysana tegey, Burcana tegey. Gobolka wax ka wanaagsan maanta ka hor maynu arag. Wadooyinkooda siday noogu shaqaynayaan dowladdeeda, waxaanu ka codsanayaa dowladdeeda inay sidaa noogu wado. Nabadgelyaduna aad bay u fiican tahay, sidii hore imika isbeddel weyn baa dhacay. Waxaan kaloo arkay xitaa balwadii raggii cabbi jiray oo kale in maanta la xukumay.
Horumarka gobolka ku soconayo horta dee waa waqti. Waxaa la odhan karaa horta waxa ugu horreeya waa nabadgelyada. Nabadgelyadana kolley waxaan aaminsanahay reer Laascanood inay waayo arkeen. Waxaan aaminsanahay inuu gobolku si isku duubnaya haddeer uu waayo aragsan yahay oo uu diyaar u yahay inuu nabadgelyada ka wada shaqeeyo.
Mar badan baa ku tallaabsaday aad iyo aad, 100%. Waxaan kula talin lahaa wixii horumar ah oo gobolka Sool ku saabsan innagu inoo hadhaya. Haddeer laamiyo badan baa la sameeyey, horumar badan baa soo kordhay. Dee horumarkaas gobolku u haraya. Waxaa wanaagsan ama dawlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.